الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. ويقول أيضا: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. ويقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم في الحديث المتفق على صحته: لا تسبوا أصحابي، لا تسبوا أصحابي، فوالذي نفسي بيده لو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما أدرك مد أحدهم ولا نصيفه. ويقول الإمام الشيباني في عقيدته المعروفة بالمنظومة الشيبانية: فلا تك عبدا رافضيا فتعتدي، فويل وويل في الورى لمن اعتدى، فحب جميع الصحب والآل مذهبي، غدا أرجو بهم النعيم المؤبدا. ويقول الإمام أحمد بن رسلان في صفوة الزبد: وما جرى بين الصحاب نسكت عنه وأجرى الاجتهاد نثبت. Mowduucaygu sida la sheegay waxa uu ku sahabsan yahay alfikru ashiici wa khataruhu cala alummati alislaamiyati cumuuma wa cala alummati alsoomaaliyati khusuusa. Fikirka shiicigaa iyo khatarta uu ku hayo ummadda islaamka si guud, gaar ahaanna ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo amaba uu ku hayn karo. Toddoba mixwar, toddoba qodob ayaa insha Allahu tacaala kelmaddaydu ay ku sahabsanaan doontaa. Waa marka koowaadee tacriifka shiicadu maxay tahay, marka labaad asalkooga iyo unkadkoogu halkeebuu ka yimid, waa marka saddexaadee muctaqadkoogu muxuu yahay, waa marka afaraadee mowqifka ay asleynka kitaabka iyo sunnaha ka taagan yihiin muxuu yahay, waa marka afaraadee khatarta gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan maxay tahay, waa marka shanaad ee dardaaran aan doonayo inaan kula dardaarmo culimo awdiinka Soomaaliyeed ee madasha isugu yimid. Marka u dambaysana kelmad gebagabaa ama khaatima ayaan kusoo gunaanadi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Tacriifu shiica, shaykhu ahli sunnati waljamaca alimaam Abulxasan Alashcari kitaabkiisa la yidhaahdo Maqaalaat Alislaamiyiin ayuu uga hadlay safxadda shanaad. Waxa uu ku tacriifinayaa shiicadu in ay yihiin hum aladiina shaayacuu Caliyan radia allahu tacaala canhu wa ardaah waqadamuuhu calaa saa'iri asaxaabati radia allahu canhu. Imaamu Shahrastaanina kitaabkiisa Almilal wannixal juska koowaad safxadda 146aad waxa uu ku odhanayaa: hum aladiina shaayacuu Caliyan radia allahu canhu cala alkhusuus وقالوا بإمامته وخلافته نصا ووصية، واعتقدوا أن الإمامة لا تخرج من ذريته، وإن خرجت فبظلم أو بطغية، فبظلم من غيره يكون من غيره أو بطغية من عنده. Labadaa tacriif iyo tacaariifta kale ee culimmadu ay shiicada ku tacriifiyaan kolkaynu isku soo xoorinno, nuxurku wuxuu noqonayaa in ay yihiin niman aaminay in Sayid Cali ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ka horeeyo kana fadli badan yahay saxaabadii kale, sidoo kale uu keligii mudan yahay oo mudnaanta koowaad ee madaxtinimada iyo imaarada muslimiinta uu leeyahay, saxaabadii kale ee xukunka qabatay ee ka horreysay ay ku khaldan yihiin in ay xukunka qabtaan, sidoo kale duriyadiisa iyo tafiirtiisa uun dabadiina imaamada muslimiintu ay markaasi ku sugan tahay oo ay iyaguni xaq u leeyihiin. Albidra wannash'a asalkoogu xagga uu ka yimid, sheekheenii weynaa Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Annabhaani calayhi araxmatu waridwaan kitaab gaar uu ugu radiyo shiicada uu leeyahay oo la yidhahdo Alasaaliib Albadiica fii fadli asaxaabati wa iqnaaci shiica. Laakiin kitaabka iminka aan doonayo inaan naqligan ka soo qaadayo waa kitaab kale oo isagana uu shiicada kaga hadlo oo la yidhahdo Nujuumu Almuhtadiin wa Rujuumu Almuctadiin fi raddi calaa Ikhwaani Shayaadiin. Kitaabka wuxuu ku odhanayaa cibaaro ah: ina arawaafida.
Daa'ifatun xadatat mundu 25 sana bacda wafaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wahum daa'ifatun tajri majra alyahuudi waannasaara fi alkadibi waljawri walfisq وسائر أعمالهم، وكانوا من دسائس اليهود ببلاد العرب سابقا، وقد ساقهم رجل كان أصله يهوديا اسمه عبد الله ابن سبأ زعيم روافد الكوفة. Maxalu shaahidkuna waa intaa. Waxa uu yidhi daa'ifadaasi rawaafida ama shiicada la yidhaahdaay waxa ay yimaadeen nebiga sala allahu calayhi wasalama dabadii 25 sanno, waxaanay ahaayeen dasaa'ista iyo caqaa'idka baadilka ah ee nimanka yahuudi ihi ay muslimiinta soo dhexgeliyeen ee ay u tusiyeen. Ninkii u horeeyey ee fikirkaa shiicigaa hindisay ee keenayna waxa uu ahaa nin la ohan jiray Cabdullaahi ibnu Saba. Wuxuu yidhi waxa uu ahaa ninkaas yahuudi, laakiinse markii uu arkay sida muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin, ay isugu duuban yihiin, ayaa wuxuu doonay in yahuudinimada uu qarsado oo uu munaafiq noqdo oo uu muslimnimo muujiyo oo uu muslimiinta dhexdooda tafaraaruq uu ku keeno. Kadibna wuxuu bilaabay fikirkaasi shiiciga ah, wuxuu dhex galay muslimiintii, wuxuu doonay inuu kala fasahaadiyo. Wuxuu tegey Kuufa, Basra, Ciraaq iyo Faris, halka iminka Iiraan loo yaqaano. Dadka ayuu shiicada ugu baaqayey. وكان أول من أظهر التشيع بعداوة المسلمين، وأمر الناس بحب علي رضي الله عنه وأهل بيته مع بغض أبي بكر وعمر وعثمان. Ruuxii u horreeyey shiicanimada muujiyey ee keenay ayuu ahaa. Waxaanu dadka ugu baaqay Sayid Cali radia allahu tacaala canhu wa ardaah jacaylkiisa iyo nacaybka saadadii kale ee saxaabadii waaweyneyd ahayd ee Sayid Abubakar iyo Sayid Cumar iyo Sayid Cuthmaan. Muctaqadkoogu muxuu yahay? Caqaa'id fara badan oo baadil ah iyo khuraafaad fara badan oo diinta usuusheeda ka hor imanaya ayay nimankaasi aaminsan yihiin. Laakiinse usuulu muctaqadihim laba qodob baan doonayaa inaan ka taabto. Asalka koowaadi waxa weeye alimaama. Waxay aaminsan yihiin madaxweynenimada iyo imaarada muslimiintu in ayna ahayn shay shuurada muslimiinta dhex taalla ama ijtihaadka muslimiintu ay ku keeni karaan oo laga wada tashado, ee ay tahay shay mansuusa ah min qibali illaahi jala jalaaluhu, uu Ilaahay doortay a'immada ahlubeytka ee ay iyagu a'immada ku sheegeen, ama 12 qaarkood ha yidhaahdaan ama lix qaarkood ha yidhaahdaan, oo Sayid Cali iyo Sayid Xuseen iyo Sayid Xasan iyo Sayid Zaynulcaabidiin iyo Sayid Jacfar Saadiq iyo Sayid Maxamed Albaaqir ay ka mid yihiin. Oo dee mawduucuna waa dheer yahay, hal daqiiqana kusoo koburi. Maxaa yeelaa? Waay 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 waay. Marka waay nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina. Alimaama waa halka asalka madhabkooga ah. Waxay leeyihiin imaamadu waa aslun min addiin, macluum min addiin bidaruura, halkaynu oran jirnay ayay iyaga ugu jirtaa. Waxay yidhahdeen qofka diida imaamnimada Sayid Cali iyo a'immada ahlubeytku waxa uu la mid yahay nin diiday nebinimada nebi ambiyada ka mid oo kale, oo siduu Ilaahay ambiyadiisa u doorto ayuu a'immadan ahlubeytkana u doortay. Markaa qofka diidaayey waa qof shay weyn oo rukni diinta ah diiday oo ku faasiqoobaya, bal ee ku gaaloobaya. Taasina waxay keentay inay yidhaahdaan saxaabadii Sayid Abubakar doortay ee tashaday, saxaabadii Sayid Cumar doortay iyo kuwii Sayid Cuthmaan doortayba waxa ay markaasi ku dhaceen gef weyn oo gaalnimo gaarsiinaya ayay ku dhaceen. Taasina waxay keentay in ay inkiraan markhaatigii Ilaahay, qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaahu shahiidun beynii wa baynakum. Aayaadkaynu ku furfurannay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey in dhammaan uu Ilaahay ka raali noqday saxaabadiisa, radia allahu canhum waraduu canhu wa kulan wacada allaahu alxusna. Aayaadkaasi iyo markhaatigii Alle iyo markhaatigii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay markaasi inkireen. Waxaa kaloo taa ka dhashay oo ka yimid gaf weyn oo ah in dee saxaabadu waa naqaladii diinta inoo soo rartay, haddii iyaga meesha laga saaro diintii dhammayd baa la duray. Imaam Alxadaad qasiido uu leeyaho Taa'iya Alkubra la yidhaahdo waxa uu ku yidhi: fadulqadxi fiihim haadimun asla diinihi wa muqtaximun fii luji zayqin wa bidcati. Fikirka labaad wuxuu yahay cisma ayay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin in A'immada ahlubeytku aanay khaldamin, hadalkoogu uu muqadas yahay, waxyi uu yahay, aan laga hor iman karin, aan la khilaafi karin. Marka laba ixtikaar bay sameeyeen ama laba xayiraad. Diintii waxay u xidheen, ay u xayireen a'immada ahlubeytka, madaxtinimadii iyo imaaradii muslimiintana waxay u xayireen oy kooto ugu xidheen a'immada ahlubeytka. Mowqifkooga ay Qur'aanka iyo sunnaha ka taagan yihiin markaa inaan dhaafo ayay noqonaysaa si waqtigu usoo koobto. Haddaan soo koobo, Qur'aanka waxay mowqifkay ka taagan inuu yahay laba taxriif. Marka koowaad, macnaha Qur'aanka way taxriifiyaan oo si aan sax ahayn ayay u fasiraan. Marka labaad, waxay aaminsan yihiin oo xaqiiqo oo kutubtooda ku xusan in Qur'aanku uu muxaraf yahay oo saxaabadii ay wax ku dareen ama ay wax ka naaqusiyeen. Baxdigaygaa qofkii u baahani waa uu ka dheehan karaa, ma garanaysaa, maraajicda. Laakiin haddaan calaa sabiili mithaal soo qaato, Abulxasan Alcaamili ninka la yidhahdaay, kitaabka Mir'aatu Lanwaar Mishkaatu Alasraar la yidhaahdo, maxaan idhahdaa, Nicmatullaahi Aljazaa'iri kitaabkiisa Alanwaar Annucmaaniya, aduu kutubta shiicada ayaa markaasi ay ku xusan tahay. Wasalaamu calaykum.